بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. وكتاب كان قيم كآصل أبي داود وألفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله يلو أسي ما يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ولا سيوم علماء وقتigay ahaayeen iyo kuwii ka horreeyey, kuwa maanta joogana maantood Allah fi miisaan xasanaat miyeelo, annagana kuwii kitaabkiiyo sunnada fahmo oo barto oo ku dhaqmo oo ku camal falo Allah naga dhigo. Camalfalka muhiima, barashada haddaada barto lagu dhaqmaynin dhibaato baad kororsatay, yaa la kororsaday. Darsiga caawa aanu akrinayna waa darsigii 115aad weeye, 115aad weeyaan. Baabu fii beyci idaa fii beyci acaami, raashinka oo la iibiyo, idaa fadala hadduu ka soo haro can innaas, dadkii u baahnaa, hadduu cuntadu ee dheeraad ka noqoto oo la iibiyo, fii ardi alcadow, cadowga dhulkiisa, deegaankiisa, ayada oo la joogay ciidankii ee meesha qabsaday, cuntadii ay heleen ee bilaashka ahaa ee in loo qaybiyana aanan maaragtay loo baahneen, qofba wuxuu soo gaaro, wixii raashin bisil ama qaydhin ama sharaab ama qudaar ee u fasaxan yihiin oo qaniimada ayna ka mid aheen oo qaniimada lagu xisaabaynin raashinkaas, qofba meeshuu ka soo gaaro maaragtay uu qaadan hayo, wixii marka ka soo haro oo ziyaado ah maaragtay in la iibin karo oo lasii gadaayo, inay bannaantay inay bannaaneen. Xadathana Moxamed ibnu Musafa, xadathana Moxamed ibnu Mubaarak, can Yaxya ibnu Xamzat qaala xadathana Abu Cabdilcaziiz, sheekhu min ahli Urdun, waa sheekh oo reer Urdun, dhulka Jordan la yidhaah. Can Cubaadata ayuu ka wariyey ibnu Suniy, can Cabdiraxmaan ibnu Qanmin qaala wuxuu yihi: raabadnaa, waxaan ku nagaanay, waxaan salka dhiganay, waxaan deegaan aan ka suubsannay iyo nagaasho madiinatu Qansiriin, magaalo la yidhaha Qunsiriin, waddanka Shaamay ku taal oo magacaali Qunsiriin ayaanu ku nagaanay, maca Shuraxbiil ibnu Sab'in, isagaa ciidanka watay, yaan meeshaa kula nagaanay magaalada magacaali oo ardu Shaam ku taal. Falamaa fataxahaa, markuu furtay ciidankiisii Shuraxbiil, fiihaa Shaam ama magaaladaas, falamaa fataxahaa, markuu furtay uu qabsaday, cadowgii la jebiyey, asaaba wuxuu gacanta ku dhigay fiihaa magaaladaa ayada qanaman, ari, aribuu maaragtay ayuu gacanta ku dhigay, iyo wa baqara, lo ayuu gacanta ku dhigay. Faqasama fiinaa, wuu noo qaybiyey arigii iyo lo'dii. Faqasama, wuu noo qaybiyey fiinaa, dhexdanada, asxaabtiina ciidankii ahayd, daa'ifatan, qayb ayuu noo qaybiyey. Xoolihii o dhan nooma wada qaybine, qaar buu noo qaybiyey oo minhaa qaniimada xoolaha ka mid ah uu meesh ka qabsaday. Wa jacala, uu yeelay, uu ka dhigay baqiyataha, wixii soo harayna, filmaqnami, qaniimaduu ku daray. Xoolihii uu meesh ka qabsaday markuu noo qaybiyo wixii soo haray, haddana qaniimadii uu ku daray, meel kalema marsiinin. Falaqiitu, waxaa la kulmay Mucaad ibnu Jabal, faxadadtu, arrintaasaan uga sheekeeyey Shuraxbiil uu sameeyey, annagoo ciidan oo la soconno suu wax u maamulay, bal ka warran baan iri Mucaad ibnu Jabalow, adiga asxaabtii nebiga oo naga cilmi badan, la soo halgamay ee nooga xog ogaansane, sunnada ma waafaqsan tahay mise way garab martay, way garab marsan tahay Shuraxbiil wuxuu sameeyey? Faqaala Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi: ghazownaa, waan duulnay, maca rasuul, rasuulka Ilaahay baan duullaan la qaadnay, sala allahu calayh wasalam, Khaybara, magaalada Khaybara laydhaha ama qaryada oo Yahuuddu deganeed ayaanu duulaan ku qaadnay annagoo rasuulka la jiro sala allahu alayh wasalam.
Fa asabnaa, waan asiibnay, gacantaan ku dhignay, fiihaa Khaybara qanaman, ari baanu ka helnay oo ka qabsan. Faqasama fiinaa rasuul, rasuulka Ilaahay uu noo qaybiyey sal Allahu aleyh wasalam, daa'ifatan, oo inaan qalanno ayaama aan meelaha joogno. Wuxuu noogu qaybinayaa inaan dhaqanno ma aha inaanu maxaanku iraaye aan qalanno oo aan raashin ka dhiganno oo aan ku noolaano ayaamaha aan meesha joogno alloo ka dhigan. Daa'ifatan, gobol qayb ka mid ah. Wa jacala, uu yeelay, baqiyatahaa, wixii naga soo haray nabigu wuxuu yeelay fil maqnami, qaniimaduu ku daray. Marka Shuraxbiil tilaabada uu qaaday, ficilka uu qaaday, exactly waxay waafaqday sunnadii rasuul, sidii rasuulku u maamulay sal Allahu alayh wasalam. Sax weeyaan sidaa uu idin maamulay, sunnada ma garan marin. Qofka marka waxa uu sameynaya, tilaabada uu qaadaya, mar kasta waa inuu isku dayaa suu ugu dabaqi lahaa kitaabka iyo sunnada. Wax kasta uu sameynaya inuu gara maro. Inaa wajadnaa aabaa'ana iyo Sheekh hebel baa sameeyey iyo culimadaa samaysay iyo kooxdaasaa samaysay iyo laguma dirsanin. Koox iyo culimo iyo raacna lama odhan. Atiicu llah wa atiicu rasuul, sheekada yaasay ku xidhan tahay. Wax rasuulku ma sameeyey, yes or no? Culimadaa samaysay iyo islaamkaa isku raacaya, caalam islaam baa laga dhigaa, waa sheeka baraney waay, waa kutarakuteen iyo maalaa yacni waay. Wajacala, uu yeelay, baqiyatahaa min almaqnam, fi lmaqnam, qaniimada ayuu ku daray. Xadiidkaasina waa xadiis sanadkiisa uu yahay xasan. Baabu fi rajuli waa laa yantaficu, ku intifaacay, ku manaaficaadahay, isticmaalay, min alqaniimati, qaniimadii gaalada laga qabsaday, xoolihii gaalada laga qabsaday, bishaa'in, wax uun kaga isticmaalay, ha yaraado ha badnaado, xoolihii gaalada laga qabsaday. Ee usoo saaray Sheekh Xayir, usoo saaray baabka u sheeg aan ka bilownay iyo lambarka xadiidka. Baabu fi rajuli, rajulkiibuu u baab yahay, yantaficu, ku manaaficaanahay, ku dhaqmihayo, min alghaniimati, qaniimada xaggeeda, bishayin, shay un kaga dhaqmihayo, qaniimadii gaalada laga qabsaday, xoolihii dadweynaha ee ciidanka ka wada dhexeeyey, dadweyne kale ma aha ee ciidankii halgankaa ka qayb qaatay, xoolihii ay gaalada ka qabsadeen, mood iyo nool wuxuu yahay, qofkii wax kaga intifaaca, sharcigu muxuu ka qabaa? Ma sax ba mise waa khalad? Arrintaa ayada meeshii laga ogaanayo weeyaan, laga baranayo. Xadatanaa Saciid ibnu Mansuur wa Cuthmaan ibni Abi Shayba almacnaa. Qaala Abu Daa'uud: wa ana anigu lixadiisihim, xadiidkiisa anuu wariyay, xadiidkiisa atqanu, aan sugihaya, aan xaqiijinayo, aan ka soo guuriya, aan ka wari. Qaala wuxuu uhi: xadatanaa Abu Mucaawiya can Muxamed ibnu Isxaaq can Yaxya can Yaziid ibnu Abi Xabiib can Abi Marzuuq mawlaa Tujiif can Xanshin Asancaaniyu can Rufeyc ibnu Thaabit can Ansaariy ana nabiy sal allau alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuul sal allau alayh wasalam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, Ilaahay awaamirtiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo amarkiisa qofkii raacsan oo rumaysanow, ictiqaadan wa qowlan wa ficlan intaba, iimaanku saddexdaasu ka koobnaa: iqraarun billisaan wa tasdiiqun biljanaan wa icmaalun biljawaarix. Saddexdaa ma kala haraan: niyaddii iyo qalbigii oo laga rumeeyo, afkii oo looga dhawaaqa, ficilkii oo la raaciyo oo lagu dara. Saddexdaa ma kala haraya. Markaasuu qofka iimaankiisu iyo islaamnimadiisu ay dhawoobaysaa. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, Ilaahay iyo maalinta dambe laysa soo saarahay ee laisxisaabahay, qof kastana la leeyahay: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Cid Ilaahay kuma xisaabaya, malaa'ig kuma xisaabaysa, cid kale kuma xisaabaysa. Qof kastaba kitaabkiisii intuu adduunyada jooga raqiib iyo catiid ay ka qoreen, shar iyo khayr, yaa leeyahay: waa kitaabkaagii lagaa qoray, wixii aad shaqaysatee halkan ka akhriso. Ha, wixii meesha kugu qoran baa uu yaad raacaysa. Ha, in lagu faahfaahiyo, in lagu sheego, labada arrimood qofkii rumaysanow waa labada shay ugu waaweyn. Falaa yarkab, Yuuna korin, yuuna fuulin daabatan gaadiid oo min faa'i lmuslimiina, qaniimada muslimiinta ka mid ah, xoolihii gaalada laga qabsaday daabad ka mid ah, shay ka mid ah yuuna korin oo gaadiid yuu ka dhiganin, xataa intii yuuna korin idaa acjafaha, markuu caateeyo suu u isticmaalahay ama u raranaya ama u fuulahay, raddaha fiihi, uu ku soo celiya qaniimadii, uu ku soo celiya danihiisii markuu ku soo guto oo uu wax ku soo qabsado oo uu soo weydeeyo, soo caateeya, weed uu ka dhiga, uu soo celiya. Marka yuuna sameynin qofkii Ilaahay iyo qiyaamaha rumaysanow. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, Ilaahay iyo qiyaamaha qofkii rumaysanow, falaa yalbas, yuuna xiranin, yuu ku libisanin thooban maro oo min faa'i lmuslimiina, muslimiinta qaniimadoodii iyo ka mid ah, xataa idaa akhlafaw, markuu uu duugeeyo, uu baaliyeeyo oo maradii ay duug noqoto, raddow fiihi, uu qaniimadii ku soo celiya. Muddo markuu isticmaalay oo ay duug noqoto, uu baaliyeeyo, uu duugeeyey, uu yidhaah dharkan ama maradan waa xoolihii qaniimada ah, ani iskama lihi eh, uu soo celiya. Ayna yuuna sameynin. Xoolo marka ha ahaan ama xoolo qaniimo ama xoolo dowladeed ama xoolo shacab, waxaad adiga xaq u leedahay oo ama ummaddaa iyo wixiga ama dowladda ama meeshaa xilkaad ka haysid laysku og yahay, laguu qadaray, oo mishaarkaaga hal sinti oo guduudan oo dheeraad ah qofku kuma darsan karo, qof Ilaahay iyo qiyaama rumeeyo oo Ilaahay rumaysan oo iimaan leh. Xadiidkanay wada soo hoosgalahaya. Haa, anaa shaqaystaya, anaa waxaan sababteeda lahaa iyo yaa ani shaqa ila lahaa iyo yaa intaa igula soo tacaalay iyo ma jirto. Wixii mishaarkaaga koob shaah kama cabbi karto, waa xaaraan. Ha, rasuulku ninbuu ama markaa waxaa yaa hadiyadii ii soo siiyey, intanna waa xoolihii dadweynaha, intan anaa si gaar ahaanee la ii soo siiyey, ma shaqaynayso. Waa rishu iyo laaluush iyo wixii weeyaan. Nin asxaabi ou diray oo wili zake soo aruuri, gobol wuu diray, weliba inay Yaman aheyd baan u malaynayaa. Iyo hadhow markuu soo laabto inuu yahay rasuul Allah, waa xoolihii aan soo aruuriyey, intaana anaa leo, anaa hadiya la ii soo siiyey. Sheekadaas aan noola imaam ooyin guriga hooyada maxaad u dhex fadhin weyd, ha lagugu keene adoo meeshaada fadhiya. Haa, shaqadaan kuu dirsanay iyaad kala sasaaraysaa, intaana anaa leh, intaana idinkaa leh, ma jirto wey waxoo dhanbo annagana waa shaqadaan kuu dirsanay, idin ma qabtee bannaanka mar. Marka lama ogolo hanti bani aadam oo aad mas'uul ka tahay qiyaamaha, waa lasiga daba imaanhaya, ma jirto hal bini kuma darsan kan. Ha, xoolaha dadweyne noocuu doona jidkuu doona ha ku yimaado iyo meeshaad ka shaqaysid, haddaad shaqaalo tahay, ha, waad mas'uul tahay, darajada rabtaba darajadaadu ha gaadhe. Hal bil guryaan ka dhisanayaa iyo kanaan ka samaysanayaa iyo jeebkaa wax ku aruursanayaa iyo waa qoryihii naartu baad kororsatay, si fiican lagugu cadaabayo jahannamo lagugu cadaabayo, ilaa cidku xafidna male, waa xaq bani aadam oo dhan. Xadiidkaas saxiix weeyaan, waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Baabu fi ruksati fi silaax, hubkii oo laisu banneeyey, yuqaatalu lagu dagaalamaya bihi hubka, fi lmacrakati, meesha rigrigada, meesha goobta ee lagu dagaalamahaya, hubkii gaalada laga furtay ayadoona qaniimadii loo keenin oo lagu dagaalamo, sharcigu muxuu ka qabaa? Nin gaala baa dishay, hub buu watay, hubkiisii baa intaad ka furatay ayaad ku dagaal gashay, cidaad ogeysiisayna male. Xadaثna Moxamed ibnu Calaa qaala akhbaranaa Ibraahim, yacni ibnu Yuusuf, qaala qaala Abu Daawuud huwa ibnu Ibraahim weeyaan, ibnu Yuusuf ibnu Isxaaq ibnu Abi Isxaaq Asubeeciyu can abiihi can Abi Isxaaq Asubeeciyu qaala xadathanii Abu Cubayda can abiihi qaala Marartu waxaan soo maruu yidhi, meel baan soo maray. Fa idaa Abujahl, gaalkii Abujahal ahaa, shaydaankii, sariicun, waaba asaga oo meel jiifo, intii la dhaawacay lugaha laga jaray, niman ansaar, wiilal ansaara ee lugaha ka jijibiyeen, asagoona naftu ka bixin ayay isaga tageen. Abujahal oo meel jiifo oo sakaraad naftu ku jirto ayaan soo maray buu yidhi, oo meel lagu legd oo jiifo, sariicun meel ku legdan oo meel jiifo, kaasoo qad duriba rijlahu, lugta laga jejebiyey ama laga wajaray ama laga jejebiyey. Faqultu waxaan yaa caduw Allaahi, war ma cadowgii Ilaahay baa kan, cadowgii keliya Ilaahay uu lahaa miyaa kan meesha jiifa maanta? Cadowgii Ilaahayow, yaa Abaa Jahl, jahliga aabbihiyow, Abujahlow, qad akhza Allaahu alaxira, alakhira wuu qori lahaa, alaxira weeye, qa ma ah waa xa, alaxira, qad akhza Allaahu, Ilaahay uu dulleeyey, alaxira, kii dulliga ahaa, alla Ilaahay maanta uu dulleysay. Waxaad kibirtidbo, waxaad cirkiisu qaadqaatidbo, yaa maanta dulligiiyo Ilaahay uu ku dulleeyey maanta. Qad akhza Allaahu, Ilaahay uu hoojiyey, uu dulleeyey, alaxira baa leeyahay, kii dulliga ahaa alle uu dulleeyey maanta. Qaala wuxuu yidhi asxaabii, walaa ahaabu, kama heybeysanay, cinda daalika, markaa ayada ila wuxuu iga qaban kara man waa dhaawaco, naf xilun baa ku jirto, meeshuu jiifa, wuxuu iska celin karaan may, waxaa rabaan ku samaynayaa, saa rabaan u caayaya, kama heebeysanaya, kama cabsanay. Walaa ahaabu, kama cabsanay, kama heebeysanay, cinda daalika, markaa sidaa le ama goobtaa aan joogo waa aniga seekini. Faqaala wuxuu yidhi, abcada min rajulin, ha abcada miyuu dheeraane, miyuu sii fogaane, ma meel aan laga garanaynin iyo meel uuna qaymo ka lahayn miyuu aaday, miyuu dulloobay? Abcada miyuu dulloobay min rajulin, maxaa dulle, abcada maxaa dulleeyey, min rajulin nin qatalahu ay dileen qoomuhu, reertolkii ay dileen. War ceebta alle iyo dulligaad igu sheegaysa maxaa tahay? Xaggee baan aaday? Haddii la i dilayna shisheeye ima dilin, reer tolkay unbaa i dilay, reerkan ka dhashay unbaa iyaa i dilay. Haa, amaa meel dheer la iigama imaan, amaa meel dheer lima geenin, cadow kale ima dilin, tolkaan ka dhashay unbaa i dilay. Maxaa ceeb oo ku jaba nin tolkiisu ay dileen? Shisheeye iyo dad kale inay dilaan baa darraan lahayd. Markuu saa yidhi, fa darabtuhu, waan garaacay, seeftii baan ku garaacay hubkii aan watay. Fa darabtu bisayfi, seef baan ku garaacay hayra qaa'ilin, seef tacbaan abaa watay oo aan waxbo aan ka qaadayna, waxba ka taraynin oo aan watay ayaan ku garaacay seeftii. Falam yuqni shay-an, waxba kama ayna tarin, waxay ka tarta male, seef iska tacbaan abaa watay, seeftii baan ayaa la dhacay, waxba way u geesan waay. Xataa saqata, ilamaa uu dhaco seefu, seeftii waa isagu gacanta ku heesay, uu heesay Abu Jahl, ayaa dhulka uga dhacday, miyadii gacantiisa ka duushay oo ka dhacday. Xataa intii baa seeftaytaa wax daraynin la dhacahay, aan ku garaacahay, xataa saqata, ilamaa uu dhaco seefuhu, seeftii Abu Jahl, miyadii gacantiisa ee ka duusha oo ka dhacdo. Markaasaa seeftiisii dhulka qafa, darabtu, waan ku garaacay, bihi xataa barada, ilamaa uu qaboobo, naftii ay ka baxdo, naftii ay daaso. Seeftiisaa seef khatar aheene, seeftiisii baan intaan dhulka ka qaatay, markay ka dhacday ayaa tiisii baan iyaan ku dilay oo yaa si fiican iyaan ugu jarjaray oo aan ku dilay. Marka maxalushaahidka xadiidka waxa weeyaan, seeftaas qofkii asagu kow dilayna ma ahayn, niman baa naafeeyey oo ansaar ah oo ka tega isagoo dhaawac oo wixa sababtay uga tageen. Kan oo tacbaan oo iska nafeey uu imaan, seeftu asagu lahaa. Marka seefta ayada maadaama qofkii dilay uuna meesha joogo, hadduu asagu dili lahaa sabab baa layidhi asagaa ka furan lahaa, laakiin dad baa uga horreeyey, dadkiina lama hayo.
Ayana kamayna qaadanin. Marka seeftu markay noocaa tahay, ciidanka oo dhan bay iyaa u dhexaysaa. Markaas waa qaniimo weyn. Taasoo kale marka qofkii isticmaala hadhowna markuu arrintii ku gudna ee meesha xoolihii weynaa ku soo daro oo seeftaa ninkii hebel ahaa seeftiisii weeyaan, seeftiisii baana ku dila, haddana waata xoolihii baan ku soo daray, taas dhibaato mad. Laakiin inaad qaadato oo jeebka gashato, qofkana adiga ma aadinin, ila qofku maanta iska meed camal inaad ka takhallustay ood ka waxayso, taasoo kale lama ogolo, lama ogolo. Taasoo kale maaragtay lama ogolo. Xadiiskaasi culamada qaarkood sanadkiisa waxbay ku sheegaan, laakiin sida loo baday waa la saxiixinaya. Idinka muxuu idin qoray? Daciif, saxiix. Qaara maxaa ka sheegay sanadkiisa? Ha, waa in meesha la keenaa. Laakiin haddaad adigu aad disho min awali ilaa nihaayatihi, waad qaadanaysaa. Marka wax alla wuxuu lacag ahaata, hub ahaata, dhar ahaata, wixii uu wato salab baa la yidhaha qofkaas. Laakiinse qof baa dad baa hore u dilay, dadkiina lamahay way ka tageen. Wixii noocaa marka waa inaa lagu daraa xoolaha qaniimna. Xadathana Qacnabiy can Malik can Thawr ibnu Zayd addayliy can Abi Kayth mawlaa ibni Mucid can Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakri radia allahu canhu annahu qaala, Abu Hurayra: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuul, rasuulka ilaahi maciisa la jirkiisa, sal allahu alayh wasalam, caama Khaybara, sanadkii toddobaad ee hijriga, asabcu saabic weeyaan min alhijra, oo wuxuu waa deegaan oo Yahuuddu ee leedahay, qaryo weeye Khaybara, waa togna waa layidhi. Caama Khaybara lagu duulay, Abu Hurayra sanadkaasuu soo muslimay. Falam naqnam, manaan qaniimaysanin, dahaban dahab, walaa wariqan fida iyo qalin, qaniimo umanaan helin, ilaa hiyaaba, dhar un baan meeshii ka aruursanay, iyo walmataaca, alaab guri, maacuun iyo waxaas un baan meeshii kala kulannay, ee dahab iyo qalin iyo fidi iyo manaan qaniimaysanin. Wal amwaala, xoola. Qaala wuxuu yidhi, iyo wal amwaala, xoolo nool, laakiin dahab iyo fidi iyo maya. Qaala wuxuu yidhi: fawajaha rasul sal alay wasalam naxwa waadi lqura, rasuulkaa wuxuu abbaaray u jeest u dhaqaaqay waadiga ilaa togal ilaa waadi lqura, walxaal qad uhdiya, loo soo hadiyeeyey, lirasul sal alay wasalam cabdun, addoon, aswadu oo madow, midabkiisa uu madow yahay, yaa hadiye loo siiyey, loogu keenay. Yuqaalu lahu, loo yidhaha cabdigaa Midcam ayaa la yidhaah magaciisa Midcam. Xataa idaa kaanuu, markay ahaadaan ay gaareen biwaadi lqura, waadiga waadilqura la yidhaah, fa baynamaa waqtiga Midcamun, Midcam, yaxudu, uu furihaya rarka uu ka dejinayo Midcam raxla rasuulilah, rasuulka Ilaahay daabadiisii uu rarka ka dhigahayo, id jaa waxa u yimid oo soo gaaray Midcam sahmun, fallaar, leeb oo wax soo tuuray la oqoonin. Faqatalahu, leebkii asaga ahaa waa bahasha la dhihi jiray Soomaaliya waagii dagaalka sokeeye Xamar uu ka jiray, faniintamaysa firidhay dhihi jiray, wiifto, wiifto saasoo magaca suma eh. Xabad wax soo tuuray aad ogeen unbaa qof meeshiisa iska mari ku dhiciis, wixii soo tuurayna looma jeeda. Waa sidii oo kale leeb noocaas oo kale, fallaar noocaa oo kale oo lasoo tuuray yaa addoonkii oo rasuulka daabadiisii rarka ka dhigayo ayuu asiibay, meeshuu ku dhin. Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaahdeen: hanii'an, hambalyo ayaa lahu u sugnaaday. Hanii'an waxaa loogu hambalyeenayaa, loogu bogaadinayaa, lahu cabdiga Midcam aljannatu, jannatu firdowsa ayuu galay. Ha, hanii'an, hambalyaa u sugnaatay, wuu nasiib badan yahay. Ha, hub aan la garanaynin wax soo tuuray ayuu ku dhintay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, faqaala nabiyu wuxuu sal alay wasalam: kalla, ka aal, ka haray ereygaa, ka laabta, ka jooga, hadhiina jannaa ugu hambalyeenayna, jannuu leeyahay, waa ahlu janna, hadhiina. Waladii, Allaan ku dhaaranayaa macbuudkii, nafsi ay ruuxi gacantayda ay ku jir, gacantiisa ay ku jirta, gacanta Alle.
Ina shamlatan, shalmad amaa go' amaa qayd, allatii shalmadda oo qaydka oo go'a oo akhadhaa uu qaatay yooma Khaybara, maalintii Khaybara, dagaalkii Khaybara lagu jiray, go' uu qaatay min almaqaanimi, qaniimada uu ka dhex qaatay, idan la'aan, ogeysiis la'aan uu qaatay, lam tusibha maqaasim, qayb ahaanna uuna u helin oo qayb ahaanay ugu soo marin, go' uu kala baxay qaniimadii maalintii ee Khaybara, la tashtacilu, way huraysaa, waxay hurinaysaa ay ku babinaysaa, ku hurinaysaa caleyhi korkiisa, ninkaad jannada ugu bishaareysaan naara naar, go'aasaa iyaa naar ku noqon haya oo lagu cadaabhaya oo gubihaya. Waan ka fuqaynay hal go' oo maalintii Khaybara uu qaniimada kala dhex baxay, isagoo cidna u sheegay, cidna eena siinin, uu ka dhex qaatay. Waa hal go'. Ha laga yaabaa inuuna, maxaan ku rahay, $2 $3 qiimihiisa uuna gaarayn ayuu yaa naar lagu geli. Ka waran nin intaasoo hanti ah, intaasoo gurya, intaasoo dabaqya, hantidii dadweynaha ka samaysanee. Ha ka waran, maxaa sugaya, maxaa hor yaal, intee u socotaa? Falamaa samicuu, markay maqleen arrintaa, daalika warkaas, jaa rajulu, nin ordi hayaa yimid, bishiraakin, suun buu la yimaaday, suun yar ayuu la yimaaday, oo amaa shiraakeeni, laba yar, laba suun buu la yimid, laba suun, ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay buu la yimid sal Allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, iga qabuy rasuul Allah. Ha faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: shiraakun, waa suun oo min naari, naar. Waxaad wadatay waa suun oo shiraak oo aad maadna yastaxiqu fii naari jahannama, aad ku muteysanayso, cadaabkaad ku galayso. Oo qaala wuxuu shiraakaani, amaa waa laba suun. Shiraaka waxaa la yidhaha kobaha saandhalaha ee maqaarka ah, meesha suulka la gashada xagga hore, inta yar ee saasoo kale gadhee, saasoo kale suulka la geliyahay, waa intaa oo kale. Ha ee maa midka weyn oo xataa dhaxda lagu xidho oo kale ma aha, ee aan wixiga dhaxda ku xiran ma aha. Waa maaliya ya kobta ama xagga dambe la isaga xirihayo, suuqa yar ee xagga ciribta dambe ee la isaga xirihayo, ama meesha suulka xagga hore kobaha saandale ee jambalka la gelinayo, suulka la gashta, waa kaas, kaasoo kale wey oo iyo wax kasii yar. Ha shiraakun suun wey ama suulgashi wey oo min naari naar. Oo qaala wuxuu shiraakaani waa laba suun oo min naari naar. Haddaanaad keeni lahayn oo aad sidaa kula tegi lahayd, cadaab baad ku naar bay kugu noqon lahaayeen, sababtoodaa naar ku geli lahayd, cadaab jahannama. Ka warran maanta adduunyada maxaa ka socda, khaasatan annaga. Ha xadiiskana Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Xaq bani aadam, xoolo dad weyno, waxaa mishaarkaaga iyo xaqaaga oo dowladdii iyo cidda aad u shaqaynaysay maaragtay ee isla og yahay oo meel ay kuu saareen wax ka baxsan bini qofkii ku darsado, waa ka halkaasaa u dambaynaysaa jahannamo, nacuudu billah. Ilaahay ba markii hore nooguma dhiibo meel aan cimaadada iyo wixii aan irsaq ku raadsano, aan irsaq ka raadin. Allahuma najina. Waa saxiix weeyaan. Ilaahay xoog iyo caqli iyo caafimaad nunisi iska xamaalo, haddii kale si sharci wax ku qaado. Xadiis saxiixa weeya, Bukhaari iyo Muslim ee soo saaray. Baabu fi lghuluuli, khayaanadii iyo mardadabadii iyo wax isdabamarintii ayuu u baab yahay. Idaa kaana, hadduu yahay, yasiiran, waxyar, yatrukuhu limaamu, imaamku uu ka tegaya, walaa yuxariqu, aanan loo gumaynin, raxlahu, maacuuntiisa iyo alaabtiisa iyo deegaankiisa aanan loo gumaynin. Waxaadne wax yar ay yihiin, waxaa yar hantidiisi iyo wixii uu lahaa looma halaagahayo oo looma jejebinayo oo looma gubahayo haddee wax yar ay yihiin. Laakiin hadday wax badan yihiin, ha wuxuu leeyahay oo dhan cagaf baa lamari, daadkaa la raacinhaya. Xadaثana Abu Saalix Maxbuub ibnu Muusa qaala akhbarana Abu Isxaaq Alfazaariyu can Cabdillaahi ibni Shawdamin qaala xadathanii Caamir Yani ibni Cabdilwaaxid can ibni Abi Burayda can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caas qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Camr ibni Caas: kaana rasuul wuxuu ahaa daa'iman sal Allahu alay wasalam idaa asaaba, markuu asiibo, qaniimatan, qaniimo, amara wuxuu amri jiray Bilaalan, Bilaal. Bilaal buu amri jiray oo dadkii ha isu yimaadeene u naadi, war isu kaalay, hal meel isugu imaanay, qof kastoo u imaad, wixii aad maaragtay aad gacanta ku heysayna oo qaniimo ah oo gaalada aad ka waxeysayna ama meel aad ka soo heshayna la kaale, adoo wada imaw, isa soo xaadir. Saasuu ku dhawaaqi jiray Bilaal, saa uu ogeysiin dhihi jiray rasuulka, ugu naadi dadka. Kaana rasul sal alay wasalam idaa asaaba, markuu asiibo, qaniimatan, qaniimo uu gacanta ku helay ku dhigo asaga ciidankiisu, amara wuxuu amar siinhaye Bilaal ibnu Rawaaxa. Fanaadaa fi nnaas, Bilaal dadku u naadin jiray, isugu yeeri jiray, u dhawaaqi jiray. Fayajii'uuna, way imaan jireen, way la imaan jireen, way la soo xaadirhayeen meeshaa looga yeero oo isugu imaanaya biqanaa'imi, qof kasta wixii qaniimo ah oo gacanta uu ku dhigay asagoo sido ayuu meesha la soo xaadirhayaa. Fayakhmusu, uu khumiseerhaye, wixii khumus ah ayuu ka saarhayay. Shan meeloodoo isla eg markii loo dhigay hal meelah ayuu nabigu ka saaray oo gooni u dhigay. Taana hadhow masaalixda muslimiin unbaa lagu xallin oo wax loogu qabanaya. Wa yuqasimu, uu qaybinaya wixii kale oo soo har afartii kale qaybood ciidanku u qaybinaya dagaalka qayb gale. Fa jaa rajulu, nin baa yimaade bacda daalika, markii qaniimadii dadkii oo dhan ay isu wada yimaadeen, qof kasta wixii uu helay, kii wax qaniimo haye uu la soo xaadiro oo uu keenay, haliga guddoomo waaka uu yahay waxaan inayn waaka. Nin baa yimid bizimaamin, faruur xir ama qamis, ritiga geela meesha sanka korkiisa xarigga la mariyo, hoggaanka weyn ma aha ee sanka korkiisa la mariya, ama qaarra dacay ma yidhaahdaa, afka loo geliya inta dacayga xarig la eg ayuu nin la soo xaadiray markii qaniimadii lagu kala tagay oo lagu kala yaacay kabacdi asiga oo wado. Fa jaa, waxaa yimid rajulu nin bacda daalika, qaniimadii wixii oo dhan markii la qaybsado oo lagu kala tegay kabacdi oo ciidankii loo qaybiyey, bizimaamin, faruur xir ama dacay ama qamis ayuu keenay oo min shacrin, weliba dhogor ka samaysan, xaskul iyo maqaari aan ka samaysnayn oo til laga sameeyey timo. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuul Allow, haadaa fiimaa kunnaa casamnaahu min alghaniima, waxaan ma u jeednaa waa wax qaniimada aan ka helay weeyaan oo aan ka asiibay iga soo gaaray, qaniimadii gaalada laga furanhaye ama xoolihii qaniimada oo meel laisugu keenay yaan xarigga yar ee faruurxirka ama dacayga ayaan kala baxay, ama intana ay soo gaadh yaan gaalada ka qabsaday, iga soo gaadha qaniimadii, ama qaniimadii oo meel ku urursan baan kala baxay inta waa leyn min alghaniima yaanu ka asiibnay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: asamicta, ma maqashay, Bilaalan, Bilaal, yunaadii halaatan, Bilaal oo saddex jeer qaylinhaya oo naadinhaya, ma maqlaysa qaylidiis iyo dhawaqiis iyo ogeyseeskiis? Qaala wuxuu yidhi: nacam, waan maqlay. War ha la yimaadaay, meesha la isugu yimaadaay, qof kastoo waxaad haysinna la imaw leh, ma maqlays qaylidii Bilaal? Qaala ninkii wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: famaa manacaka, maxaa kuu diiday inaad soo xaadirtay, an tajii'a bihi, waxaad haysa inaad la soo xaadirtay oo aad la timaaday, maxaa kaa hortaagnaa waad ula imaan waayey? Factadara ilayhi, cudurdaar iyo wax buu sheegtay, waxaa waxaasaa i xallibay, waxaa waxaasaan ku mashquulsanaa, adigu wax buu sheegtay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: kun ahaw anta adigu tajii'u, waa la imaanaysaa, bihi shaygan yowma alqiyaama, cid kaa qaadaysa male, la laabo meeshaa la aad, qiyaamaha adiga Ilaahay bay idiin taal. Arrintaas waa adiga Ilaahay, ilaaha kaana xisaabtamay, la aad meeshaa la aadaysa. Kun ahaw anta adigu tajii'u, waad la imaan doontaa, waad la soo xaadiraysaa, bihi xariggan yar ee dhogorta ahe maa inta sanka kore uu neefka lagu xiray ama afka lagu dhacayay, yowma alqiyaama, maanta laisjazeynayo. Falan aqbalahu canka, ani kaama guddoomahayo, mas-uulna kaama noqon kari, meeshaan la aadin la aad.
Allahu akbar. Annagana maanta waad aragtay ha saanu dhaqmayno iyo see waxay noola tahay. Ha aawa iimaankii iyo Alla ka cabsigii aaw iyo naartan iyo xisaabtan iyo qiyaamaha iyo waxa iyo maaqa inaaba maaragtay ee riyo iyo sheeka baraley in loo heesto oo ma la aaminsaneen, ma garanaysa meel loo socdo iyo waxa la isku hadleenay, waxa la isku hadleenay. Saxiix wey, waa xadiis oo saxiix. Baabu fi salaami, baabasha kaloo dhan waa wada daciif wey. Annahyu ale can isatri calaa man qalla, in la asturo qofkii oo la iska reebay, in la asturo, in la iska reebo oo la qariyo calaa man qalla, qof khayaani iyo tuugnimo sameeyey in loo qariyo oo looga aamuso, nahyi la iska reebay. Qofka duwa khayaani iyo wax daba marinhaya waa in ummadda looga digaa, waa in loo sheegaa oo dee qofka ha la iska qabto ama ayaa wax lagu aaminaya, laakiin xadiis ku soo arooray waa daciif weeyaan. Baabu fi salaam, salabkii uu baab yahay ku furashadii yuctaa la siinaya alqaatila kii wax dilay. Qof baa qof dilay, qofkii qof kaa dilay hubkii asagu kama furanin eh qof kalaa ka furtay. Ha qofkii waa laga soo celiyo, qofkii kow dilay oo qudha ka saaray ayaa la siinaya. Xadathana Cabdullahi ibnu Maslama Alqacnabi can Malik can Yaxya ibnu Saciid can Cumar ibnu Kathiir ibnu Aflax can Abi Muxamed mawla Abi Qataada can Abi Qataada qaala wuxuu uhi Abu Qataada: kharajnaa, waanu dareernay, waanu baxnay, waanu socdaalnay maca rasuul, rasuulka Ilaahay la jirkiisa sal alay wasalam, fii caami Xuneyn, dagaalkii Xuneyn. Meesha Xuneyn la yidhahdo waa meel magaceeda waa tog magaciisna waa la yidhaha. Dagaalkii ka dhacay yaanu israacnay. Falamaa iltaqaynaa, markaanu kulannay annagiyo gaaladii, kaana waxaa u sugnaatay lilmuslimiina muslimiintii jawlatun biiqid, carar jaantay dhigeen, cadowgii bay ka carareen, way carareen, ha horay ka carareen muslimiintii, gaaladii bay ka carareen. Qaala wuxuu yidhi: fara'aytu, waxaan arkay rajulan nin oo min almushrikiina gaalada ka mid, qad calaa la koray rajulan oo min almuslimiin. Waxaan arkay nin gaal ah oo mushrik ah oo nin muslim ah ceersanhayo oo seef madaxa uga keenahayo la dul saaran, inuu ku dhufto mooy waxba u dhimaneen, oo nin muslima ceersanayaan arkay, kor ka arkay, shiita ayaan ka arkay. Qad calaa dusha kaga yimid rajulan nin oo min almuslimiina ka mid. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: fastadartu, waan kala wareegay, waan u gooyey, siirkodaa sameeyey oo wareeg ayaan sameeyey, xataa aataytu min waraa'i, hortiisaan taagnaa eh waan u gooye oo waan dabamaryeeyey. Markaasaan gadaal uga imid, xagga dambaan uga imid, dibda dambaan uga imid. Xataa aataytu, yaan kala wareegeystay ilamaa an ugu imaada min waraa'ihi, gadaashiisa dibtiisa. Fa darabtuhu, markaasaan ku dhuftay bisayfi, seeftii awadhay baan yaan calaa xabli caatiqihi, halkaa garabka iyo qoortu ay iska galaan, tunka garabka iyo qoortu ay iska galaan, barta ayada ayaa seeftii iyaan kaga dhuftay gaalkii. Fa aqbala calaya, markaasuu igu soo jeestay, horay kama uuna dhicine wuu igu soo jeestay. Fadamanii, wuu isku keen duuduubay, dhab intuu isiiyey iyuu saa isku keen duubay, isku keen maray, dammatan, isku duubid, isku marid. Wajadtu an dareemo minhaa suu ii qabsaday oo igu isku keen duuduubay riixa almowti, waxaa ii soo jiiray neefti iyo urti geerida. Waxaa idhi bes way kuu dhammaatay. Uu ku ciijina ciijiska iyo wixigan caburkan uu kugu dilahaya, way kuu dhammaatay, ha way kuu dhammaatay, waana dhaawac gaalka. Ha markaasuu isku kee duuduubay, isku kee maray, ilamaa aan dareemo wuye neefti iyo urti geerida, xataa wajadtu aan dareemo aan helo minhaa isku kee marintaas uu isku kee duuduubay Riixa almowti, geerida urteedii. Uma adrakahu, waxaa soo gaaray oo iga soo gaaray almowtu, geeridii. Fa arsalani, markaasuu isii daayay. Intaa naftaa ku jirta inuu igu sakaraad muxuu rabee. Markii dambe soo saa igu dhawaaqo balaq iro, saacaddiisi waa ku dhammaatay. Ilaa dhaawac xoognana waan u geystay. Markii uu dhacay, dhulkuu dhacay. Falaxiqtu, waan hale ha Cumar ibnu Khadaab baan u imi. Faqultu lahu, Cumar waxaan ku idhi: maa baalu nnaas, dadka maxaa ku dhacay, Cumaro, yaa amiira almu'miniin? Maxay gaalada uga carareen? Asxaabtii maxaa ku dhacay? Maxay tahay cararkan? Qaala wuxuu idhi Cumar: amrullaahi, amar Ilaahay baa ku dhacay, xag Ilaahay baa looga yimid oo laga jebiyey asxaabta. Uma ina annaasa, dadkii, rajacuu, way soo laabteen. Markii dambe rasuulkii baa qayliye, saddex jeer dhawaaqay: war soo laabta, war Ilaahay ha laga cabsada, war soo laabta, war isu kaaleyay. Markii bay yimaadeen, warajacuu, way soo laabteen dadkii. Wa jalasa, uu fadhiistay Rasul sal alay wasalam. Wa qaala, wuxuu yidhi: man qatala, qofkii dilay, qatiilan, qof dhintay qofkii dilay, lahu waxaa u sugnaaday, calayhi uu u sugnaaday inuu asagu dilayna, bayinatu, markhaati uu u heeso qofka inuu asagu dilay. Marka afkiisa keli lama aaminaye, markhaati u hees oo anaa arkaya, rasuul Allow, qofkaa hebela markuu qofkaa dilaya le, falahu waxaa u sugnaaday salamuhu, qalabkiisii baa la siinaya. Qofkii qof dilay, markhaatina inuu asagu dilay u heesto, wixii hub iyo wixii uu sitay qofkaa dilay baa la siinaya. Qaala wuxuu Abu Qataada: faqumtu, waan istaagay. Uma qultu, waxaan idhi: man yashhadu lii, yaa ii markhaati furha, ii markhaati ka ahay qof baan dilay inaan dilay, yaa i arkayo, ii jeeday oo markhaati ii noqon hayo? Ilaahay darti anuu hebel ma odhanhayo, in la ii jeeday in kalena ma ogi. Uma jalastu, haddana waan fadhiisunay Abu Qataada. Uma qaala, wuxuu yidhi nabiga haddana uu ku celiya daalika thaaniya, mar labaad buu ku celiy oo yidhi: war qofkii qof dilow, markhaati haddaad haysatid, wixii hub oo uu watay oo qalab oo uu watay adigaa iskale ee markhaatigaaga keenso. Man qatala, qofkii dilay, qatiilan, mid la dilay qofkii dilay oo dilkiis ka dambeeyey, lahu waxaa u sugnaaday, calayhi uu u sugnaaday, bayinatu, markhaati, falahu salamuhu, qalabkiisa asagaa la siinaya. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: faqumtu, waan istaagay. Uma qultu, waxaan haddana sidii hore: maa yashhadu lii, yaa ii markhaati furaya inaan qofka anu adilay i arkay oo i ogaa sheedii iyo meel kale iga fiirsanay? Uma jalastu, waan fadhiis. Uma qaala, haddana nabigu uu ku celiyay daalika warkii athaalisata, mar saddexaad. Faqumtu, haddana waan istaagay. Faqaala rasuulku sal alay wasalam: maa laka yaa Abaa Qataada? Abaa Qataada, maxaa kugu dhacay? Maxaa leedahay? Maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: faqasastu, waan u qisooday, waan u sheekeeyey, calayhi nabiga alqisata, sidaa wax u dhaceen ayaan uga sheekeeyey, uga faallooday, uga qisooday, waa warramay. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min alqoomi, ciidanka ka mid ahaa: sadaqa yaa rasuul, rasuul Allow, Abu Qataada wuxuu sheegayaa waa run, ninkaas Abu Qataadaa dilay. Wa salabu daalika alqatiili, ninkaas la dilay uu dilay Abu Qataada, qalabkiisii iyo hubkiisii iyo dharkiisii iyo wixii oo dhanna cindii, agtaydee yaalla. Waa ninkii maaragtay, ninkuu Abu Qataada dilay furtay wey, ka furtay alaabtii. Ninkaa Abu Qataada dilay anaana markhaati uga ah oo u jeeday. Ninkii uu dilay hubkiisii iyo qalabkiisiina anay agtayda yaalla, anaa ka soo furtay oo ka soo qaatay isagoo meed. Fa ardi minhu, iga raadigeli Abu Qataada, anaa hadda heeste eh oo ka soo furtay eh, waan u baahnahay eh, u dhaaf dheh, ha ii dhaafa Abu Qataada, faraha iiga qaade, igala hadal, iga maslaxee, iga raadigeli, ama anaa wax ku siinaya ku dheh, ha ii dhaafe. Wuxuu asaga uu ninkii uu dilay anu aan ka furto isagu hadda uu leeyahay yaa markhaatiga. Faqaala Abubakar, wuxuu yidhi Abubakar Sidiiq oo meesh fadhiye radia allaahu canhu: laa hallah, maya wallahi, laa hallah, maya wallahi, rasuulku inuuna kaa raaligelin oo aan lagu dhaafaynin. Ilaa yacmila, hadduu qasto, ilaa asadin, Oo min usdillaahi, hadduu Abu Qataada u qasto ilaa yacmidu, hadduu u qasto ilaa asadin, libaax oo min usdillaahi, libaaxyada Ilaahay ka mid ah, kaasoo yuqaatilu dagaalamahayo, u dagaalamaya canillaahi, Ilaahay darti u dagaalamaya, wax kale una u dagaalamayn, iyo wa can rasuuli, rasuulka Ilaahay adeecidooda darti ugu dagaalamaya oo u qasta wixi oo fa yucdiika, ma ku siinaya salamuhu, libaaxa asaga oo Ilaahay iyo rasuulka daraaddi u dagaalamaya oo libaax asaga oo kale dhaa soo dilay, hubkiisii, qalabkiisii miyaad meel cilaa intaad ka qaadatay yaa leedaha haddana ii cafi, iga raaligeli, anaa qaadanaya, raalli ahaw ku dheh oo u dhaaftay ninkaas yaa leedahay? Miyaa lagu dhaafi maayo, soo sii ninka xaqiisa. Faqaala rasuulku wuxuu intuba nabigu hadlay, rasuulka Abubakar baa jawaabay oo rasuulka waa ka hormaray. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: sadaqa Abubakar, run uu sheegay, waa runti ee ninka wixiisii soo facadi iyaahu, ninka asagaa ninka dilay adi ma aadan dilin meel iska yaal baad iyaad ka furatay alaabta soo sii. Abubakar runtii weeyaan. Faqaala Abu Qataada wuxuu yidhi: faacطaanii, uu isiiyey, intuu ka soo qaado rasuulku isiiyey. Fa bictu, waxaan ku gatay addirca, diracii aan ka furtay oo kii dagaalka cambuurbireedkii ayaan beeciyey. Fa bictu, waan beeciyey addirca, diracii ninkii gaalku aan dilay laga soo furay ayaan suuqa geeyoo iibiyey. Fadfactu, waxaan ku gatay bihi diraci marfaqan makrafan, beer aseendo fii Bani Salama, reer Bani Salama beer ku dhex taal deegaankooda oo beerageedeed aseendo ah ayoo cambuurbireedka asaga ahaa lacagtiisu beer dhan bay ii gooso aan ku gatay. Fa innahu, maxaa yeelay, la awalu maali, maalkii ugu horreeye wey, ta'asaltu, aan ku faa'iido, aan ku taajiro, filislaami, intaa islaamnimada soo galay, waa maalkii koowaad oo aan ku taajiray oo aan ka macaasho, waa cambuurbireed oo wix ayaan beertaasaan ku gadhooyin. Marka Abubakar rasuulkii oo aan jawaabin oo waan kaa raaligelinaya, kaama raaligelinaya, waxaagi waa ku siinaya, laguma siinaya ama la isla gaarin, iyuu Abubakar wuxuu yidhi: wax lagaa raaligelinaya ma ee ninka adima aad dilin ee gaalka nin meed oo meel yaal baad yaad ka furatay salafka hubkiisii soo sii. Markaa kabacdi waa Abubakar wuxuu sheegaya waa runta ekeen soo sii. Marka Abubakar ma la odhanaya rasuulkiibuu khilaafay oo garab maray oo ka tillaabsaday wixii sharcigu uu waafaqsanaa oo rasuulku uu dhihi lahaa ee xaqa ahayd ayuu u sheegay. Rasuulkuna waa u rumeeyey wixii xaq oo xaqa waafaqay. Xadiidkaas gaa saxiix weyn. Xadatanaa waa leena Muuse ibnu Ismaaciil qaala xadatanaa Xamaad can Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Talxa can Anas bni Malik qaala qaala rasul sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: yowmaidin, maalintaa ee yooma Xuneen, maalintii dagaalka Xuneen, man qatala kaafiran, gaal qofkii dilo, falahu, waxaa u sugnaaday salaamahu, hubkiisa. Faqatala Abu Talxa, wuu dilay yowmaidin maalintaa 20 rajulan, 20 gaal buu dilay, 20 buu qudha ka jaray. Wa akhada aslaafahu, hubkoodii iyo qalabkoodiina asagaa ka furtay, Abu Talxa ka wada furtay 20 iyo qof oo uu dilay, wax alla waxay sideen amaa jeebka ay ku siteen ama ay ku libisnaayeen ama. Walaqiya Abu Talxa, Abu Talxa la kulmay Umu Suleym, Umu Suleym oo xaaskiisii wuu la kulmay, Umu Suleym buu la kulmay, Anas bnu Maalik hooyadii. Wa macaha, maceeda, khinjarun, golxad ee haysato, golxad amaa toori amaa bilaawo amaa mindi waxaad u taqaanid ee wadato. Faqaala Abu Talxa wuxuu yihi: yaa Ummu Suleym, Ummu Suleymey, maa haadaa macak? Toorigan iyo waxaad asidatay muxuu yahay? Golxan bilaawaan asidatay muxuu yahay maanta? Qaalad waxay tihi: aradtu, waxaan doonaya, wallahi waan ku dhaartee, in danaa minii, hadduu ii soo dhowaado, bacduhum, gaalada qaarkood, haa, afcaju bihi batnahu, calooshaan kaga dooxaya, Mindhicirkaan ka soo daadinaya, calooshaan ka gelinaya. Fa akhbara bidalik Abu Talxa, warkii ee tiri ayuu Abu Talxa u sheegay Rasul sal alay wasalam. Umu Sulaym baan arkay oo saasee tiri buu yidhi. Rasuul Allow, yaa iigu jawaab toori bayna sideed. Qaala Abu Daawuud: hada xadiisu Xasan, waa xadiis Xasan waana saxiix weeyaan. Marka waxaa laga qaadanayaa dumarku inay maaragtay jihaadka iyo dagaalka ee u bannaan inay ka qayb qaataan oo maaragtay wixii especially way dhakhtarin jireen, biyay u dhaamin jireen, way daaweyn jireen, ha kii dhaawaca way qaadi jireen. Baabu fi limaami, imaamkii uu baab yahay, yamnacu lqaatila, qaatilka ka reebihaya, asalaba hubka, in ra'aa hadduu arko ninkii wax dilay oo hubkii ninkii uu dilay laga reebayo oo aan la siinaynin. Idaa ra'aa hadduu arka imaamku, hadduu arka arrinta ayada, walfarasa iyo wasilaaxa, walfarasu faraska iyo wasilaaxu silaaxu, hubki iyo farasku, min asalabi salafkiiya ka mid yihi ayagana ee laga furanayo. Xadaثana Axmed ibnu Maxamed Ibnu Xanbal qaala xadaثana Alwaliid ibnu Muslim qaala xadathanii Safwaan ibnu Camrin can Cabdiraxmaan ibnu Jubayr ibnu Nufeer can abihi can Cawf ibnu Malik an Ashjaciy qaala wuxuu yidhi: kharajtu waan baxay, maca Zayd ibnu Xaaris baan la baxay, fii qaswati Mu'ta, qaswadii qaswati Mu'ta la odhanayaan isu raacnay. Fawaafaqanii, waxaa i waafaqay oo ila kulmay, igu soo darsamay, madadun, nin farantiir ah oo maaragtay wix oo min ahli Yaman, reer Yamaneed, haa, oo maaragtay dhaqaaliya waxna ay haysanin oo sawooq ah oo le hubna ma haysin, wixna ma haysin, laakiin dadkaan caawinaya, mujaahidiin shuhadada yaan caawinaya. Laysa macahu ma ahani haa hayru seefihi, seeftiisa mooyaane wax kaloo uu sito male, maaragtay hub kaleeti iyo gaadiid iyo sahay iyo waxba ma sito ninkaas. Fa naxara waa leedahay rajulu, nin baa gowracay oo min almuslimiina ka mid ah, jazuuran, neef buu gowracay, neef geela wuu gowracay. Fa sa'alahu madadiyu, ninkii madadiga ahaa ee farantiiga ahaa ayaa weydiiyey min daa'ifatan, gobol cad qayb oo min jildii maqaarkiisa ka mid. Fa actaahu, wuxuu yidhi: neefkan ad hashan aad gowracday maqaarkeeda qayb iga sii, haraggeeda saarteeda. Fa actaahu iyaahu, wuu siiyey. Fatakhada, wuxuu ka suubsaday maqaarkii la siiyey ka hay'ati taraq, wax gaashaan oo kaleeta iyuu haraggii ka samaysay, gaashaan u eg oo seefta iyo warankii wixii lasoo tuuro fallaad iyo uu isaga dhigay kaga gabanaya. Wamadaynaa, waan tagnay, falaqiynaa, waxaa la kulannay jumuucu Ruum, koox oo reer Ruum ah oo ciidamo ah ayaan la kulannay. Wa fiihim, waxaa ka mid a kooxda jamaacada, rajulu, nin oo calaa farasin, faras saaran oo lahu u sugnaaday, faras waa sugnaa ashqara oo baroon oo guduudan, caleyhi dushiisa faraskaa sarjun, kooro ayaa u saaran, mudahaban oo dahab lagu qurxiya, koorihiisa maante la dahabeeyey, dahab lagu qurxiyey, iyo wa silaaxun, hub ayuu sitaa, mudahaban isaguna dahab lagu qurxiyey oo dahab lagu buraashay. Fajacala ruumiyu, ruumigii wuxuu bilaabay yuqrii bilmuslimiina, muslimiinta inuu maaragtay uu dagaal geliyahay, uu dagaal ku soo qaadahay. Faqacada lahu madadiyu, yuqri inuu soo ataagahay bilmuslimiina ayuu bilaabay. Faqacada lahu, waxaa u dhakaday, u fadhiisay, lahu ninkaa almadadiyu, ninkii madida ahaa, khalfa sakratin, dhagax weyn gadaashiisa u galay. Fa mara bihi, ninkii arruumiyaa soo maray. Fa carqabahu farasahu, faraskii uu saaraa ruumigu ayuu boqonaha ka jaray, lugaha ka jaray, meel dhagax hoostiisa ugu dhuuntay. Fakhara, faraskii baa dhacay. Wa calaahu, gaalkii markuu faraskii uu ka dhacay oo faraskii uu boqonaha uu ka jaray, faqatala, wuu dilay. Waxaaza farasahu, wuxuu qaatay faraskiisii iyo wa silaaxahu, hubkiisii. Falamaa fataxa Allahu, Ilaahay markuu furay, sala Allahu alayh wasalam uu u furay lilmuslimiina muslimiintii, bacatha ilayhi Khaalidun, Khaalid baa u diray ibnu Waliid. Fa akhada, uu soo qaaday, min asalabi, salabkii uu ka qaaday, salabkii uu ninka ka furtay ayuu ka qaaday Khaalid. Qaala Coof wuxuu yihi: faataytu Khaalid baan u imid, faqultu, waxaa idhi: yaa Khaalidu, Khaalido.
Falamaa fataxa Allahu sal allahu alayh wasalam lilmuslimiin bacata ilayhi Khaalid. Khaalid baa u cidiray ninkii madada ahaa, Khaalid ibnu Waliid. Fa akhada min asalab, salabkii uu ninka ka furtay iyuu ka qaaday. Qaala Coof wuxuu yidhi: faataytu, waan u imid Khaalid, faqultu waxaan: yaa Khaalid, amaa calimta, miyaad ogey, ana rasul sal alay wasalam qadaa bisalab, salafka inuu u xukumay, lilqaatili, ninka qaatilka inuu u xukumay, miyaanan ogeyn? Qaala wuxuu yidhi: balaa, walaakinii anigu istaktartu, qalabkan iyo waxaan uu ninka ka furtay, maadaama kooraha iyo wixii oo dhanna ee dahab ka samaysan yihiin iyo seeftiisu way ila bateen, xoolo weyn weeyaan oo qaali, uma dhaafi karin ninka keligiisu, waa in qaniimada lagu daraa oo lala qaybsadaa. Qultu waxaa idhi: latarudannahu calayhi, Khaalidow, ninkan u celi xaqiis, asigaa ninkan dilo oo ka furtay, oo la acrifannaka cinda rasuul, rasuul Ilaahay agtiisa ayaa sheekadaani iyo taariikhdaani iyo ninka waxaad ku samaysay ayaa rasuulka agtiisaan kaaga sheekeynaya oo kugu faxshirhaya. Fa abaa, uu diiday Khaalid, an yarudda, inuu celiyo, calayhi, inuu celiye. Qaala Coof wuxuu yidhi: faijtamacaa, way kulmeen asagii iyo Coof iyo ninkii wixii ahaa, cinda rasuul, rasuulka agtiisa ku kulmay sal alay wasalam. Faqasastu, waan qisooday, calayhi qisata almadadiy, ninkii madadiga ahaa qisadiisii ayaa rasuulka iyo yaan uga sheekeeyey, iyo Abubakar iyo dadkii uga sheekeeyey, iyo wamaa facala Khaalid, Khaalid wuxuu ku suubiyey. Faqaala rasulku wuxuu sal alay wasalam: yaa Khaalidu, Khaalidow, maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray, calaa maa sanacta, waxaa samaysay, ninkan wuxuu ka furtay maxaad uga qaad, waad ugu diiday? Qaala wuxuu: yaa rasuul, rasuul Allow, laqad istaktartu, ninkan wuxuu ka furtay ninkaas way ila bateen, waa ziyaado weyn, wax kaligii loo dhaafi kara ma aha. Faqaala rasulku sal alay wasalam: yaa Khaalidu, Khaalidow, rudda calayhi, si maa akhadta minhu, ninka waxaad ka qaadday madadiga ah u celi wixiisa. Qaala Coof wuxuu yidhi: faqultu lahu, waxaa u idhay: duunak, qabsahe, ha goolkaagii iyo wixii lagaa keri lahaa aan kaa celin lahaa, abaalkaagii waad heshay eh dhab ee waa qabso. Rasuulkiina anuu igu raacay. Yaa Khaalidu, Khaalidow, ha alam uufi laka, miyaanan kuu oofinin ballantii iyo wixii aan kaa qaado inuu rasuulka hortiisa ayaan kugu faxshirhayaa oo kuguma dhicin? Faqaala rasuulku wuxuu saa uuna maqlaya rasuulku markuu saa ku lahaa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: wamaa daalik, maxay tahay sheekadaa sheegay? Fa akhbartu, waan u warramo, saa iyo saasaa isnayna ma ogta haddana waa. Qaala rasuulku wuxuu saa calay, qaala wuxuu yidhi raawiye: faqadiba rasuulahi, rasuulka Ilaahay baa xanaaqay oo carooday sal alay wasalam. Faqaala wuxuu: yaa Khaalidu, laa tarudda calayh, ha u celinin, heeso ha u celinin. Haa, hal antum, idinku ma dhihi, taarikuuna, kuwii ka taga, lii aniga umaraa'i, madaxdayda mu dhaafaysaa arrintooda, faraha ma ka qaadaysaan? Haa, lakum waxaa idiin sugnaaday safwatu, si fudud baad wax ku helaysaan, dhaqaalaha iyo waxa fiican iyo idinka ciidankaa qaadanaya. Haa, amruhum, amarkooda ma u dhaafaysaan? Wa calayhim kadarow, dhibka iyo culeyska iyo shiddaduna ayagay saaran tahay, oo dhibka madaxda iyo dusha ka saarantay, wixii dheef iyo wixii nafaqa iyo wixii faa'iidana idinkuu idiin soo xaroonhaya, madaxdu idinka idiin shaqeeya. Ha, sharaftooda iyo wixigooda maxaad ugu ciyaaraysaa? Ammaan ma siinaysaa oo bannaanka ma iiga maraysaa? Hadda wuu celi. Markana wuxuu markii hore sii buu yidhi, muxuu uga noqotay? Yacni dadka madaxda ee mas'uulka ah inaanan la xaqirin oo taladooda maaragtay waxaana sharciga asaa uga oo macquul ah. Wuxuu yidhi ninkan xoolahan uu ka furtay ciidankoo dhan bay ku fulan yihiin, ile waa dahab iyo adduun bay alaabtan ka samaysantay, kooraha iyo hubka uu watay iyo dahabay ka samaysan yihiin. Sidaa daraaddeed ninka keligii looma dhaafi karee, waa inaa asxaabtii kale uu la qaybsadaa. Saasuu soo jeediyey. Markuu kanu inuu ku jeesjeesahayo oo ku waxeen uu arkayna oo uu arrintiisii sii faahfaahinay, wuxuu yihi: Khaalidow, sidaad markii horeba aad ugu dhigto ma siinhaya ee ku hee. Subxaanaka Allahuma.